Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayay. Waa maadadeenna afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan deriska ee ay inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Cashirka maanta aynu qaadan doonno waa casharkeennii 15aad marka laga fiiriyo qormada buugga sida ay isugu xigto. Ciwaanka cashirkeena waxa uu noqonayaa farshaxan. Halka hore ee bilaha dhexdooda waxaa ku jira guurow. Marka farshaxan ayaa laga hadli doonaa. Farshaxanku waa wax walba oo gacanta laga qabto iyadoo oo la isticmaalaya hab qurux badan, gaar ahaan waxyaabaha dhaqankeena Soomaaliga uu caanka ku yahay. Guurowna waa maanso ka mid a maansooyinka Soomaalida. Marka farshaxankii ayaa waxaa lagu sifayn doonaa hab guurow ah ayaa laynoogu sharaxi doonaa. Casharka 15aad, waxqabadkiisa koowaad, waxaan fiirinayaa sawiradan, kadibna akhrinayaa qaar ka mid ah farshaxanada farshaxanka waxaa laga sameeyo iyo asalkooda. Tusaale, waxaynu eegaynaa marka tablekan hoose ama shaxdan hoose qaabka ay u samaysan tahay. Halkaa hore waxaa ku yaal tirada, magaca, waxa laga sameeyo iyo waxa loo adeegsado. Haddaynu u horumarno sawir gacmeedka, waxaa laga sameeyaa boorarka iyo waraaqaha. Waxaa loo adeegsadaa in wax lagu barto ama dadka wax lagu tusiyo. Xeerada fandhaalka iyo wixii la mid ah. Waxaa laga sameeyaa geedaha. Waxaa loo adeegsadaa maacuun ahaan, maacuun cunto ahaan iyo wixii la mid ah. Saddex, burjikada idanka. Idanku waa bahalka loo yaqaano dabqaadka. Waxaa laga sameeyaa dhagax, waxaana loo adeegsadaa maacuun ahaan ama dhisme. Dhagaxa waxna waa lagu dhistaa. Waxaad fiirisaan sawirka. Sida sawirkan ka muuqata, waxaa ka muuqda dhiilihii xayawaanka qayb ka mida oo farshaxan ahaan loo sameeyey, gurbinkii, waxa kan la yidhaahdo birayaal yaryar, koortii xoolaha iyo wax la mida. Qaar ka mida waxaa idiin muuqda idankii ama dabqaadkii. Waxaynu arki doonaa markaa bal waxa laga hadlayaa sida ay yihiin. Cashirkeenu markaa wuxuu ka bilaabay Maxamed Gacal Xaayow, Allaha u naxariistee. Waxa uu ka mid ahaa suugaanyahankii Soomaaliyeed. Abwaanku had iyo jeer suugaantiisa waxa ay u badnayd guubaabinta bulshada in ay wax qabsadaan. Wuxuu bulshada inta badan ku guubaabin jiray ayaa la yidhi, sida laynoo sheegayo, in ay wax qabsadaan oo ay waddankooda u dadaalaan, dalkoodana ay ka shaqaystaan. Maansadan soo socota ee guurowga ah waxa uu kaga hadlayaa farshaxanka. Farshaxanku, sidaan sheegnay, farshaxanku waa uu noocyo badan yahay, waxyaabo badan ayaana la adeegsadaa oo ay ka mid yihiin geedaha, qoridda dhagaxa, birta, hargaha, cawda, cawska, dunta iyo wixii la mid a. Haddaynu wax yar intaa fiirino, geedaha oo kale waxaa lagu adeegsadaa farshaxan ahaan marka laga samaynayo koorta geela ama koorta xoolaha, weelka sida dhiilaha, gaawaha geela iyo wixii la mid ah, ama xeerooyinka waaweyn, xeerada badarka lagu gurto. Dhagaxa oo kale waxaa loo adeegsadaa, dadkii hore u adeegsan jireen in far lagu qoro ama wax lagu sawiro. Haatan oo la joogana waxaa loo adeegsadaa sida burjikayaasha iyo aad aragteen, dhagax ayaa laga qoraa. Birta oo kale iyada lama soo koobi karo waxyaabaha laga sameeyo oo de waad aragteen, aad bay u fara badan yihiin. Haragga iyo wixii la mid a, cawda, cawska. Cawska oo kale rarada laga sameeya, cawda falagta bahasha la yihahda ama darinta ayaa laga sameeyaa, dunta oo kale dharkaa laga sameeya iyo wixii la mid a. Marka haddaba inta aanu soo sheegnay iyo in ka badan ayaa waxa ay yihiin waxyaabaha aanay dadku ka maarmin oo ay had iyo goor taagan tahay baahidoodu. Waxyaabaha hadda la soo sheegay had iyo goor waa waxyaabaha baahidoodu taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed xilliyadii hore ee xilligan hadda la joogo ka horreeyey waxay aad u isticmaali jireen farshaxanka noocaasa, iyaga oo ka samaynaya waxyaabaha kala duwan ee noloshooda ku saabsan. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada ku liita xagga farsamada. Sababtuna waxa ay tahay aqoonta dadka ee dhinaca farsamada oo yar. Haddaynu halkaa marka wax yar ka fiirino, dadkeennu ma ahan dad ku liita farsamada sida buuggu hadda qoraya cashirku sheegayo, laakiin waa dad aan jeclayn farsamada gacanta. Waxyaabo badan oo waxaa la helaya dadkeennu ay aad u yaqaanaan, laakiin aysan doonayn inay adeegsadaan, iyada oo sababo kale oo caajisku ka mid yahayna ay u sabab tahay. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan dadka leh xirfadaha farshaxanka in la dhiirigeliyo, kuwa cusubna la tababaro. Macnaha kuwa farshaxanka iyo xirfadoodana waa in la dhiirigeliyaa oo loo qabtaa dhiirigelin.
Kuwa cusub ee hadda raba inay bartaanna waa in la tababaraa. Soomaalida waxay dhaqan u leedahay markay aragto qof Soomaali ah oo wax cusub qabanaya inay caayaan oo ay aflagaadeeyaan. Abwaanku isaga oo arrimaha farshaxanka ka hadlaya, ereyadiisii waxa uu ka mid ahaa, isagoo ka hadlaya ereyadiisa waxaa ka mid ahaa, bal aynu fiirina markaa habkan. Mar haddaan farshaxankeennii jirin waad fashilanteene. Soomaali buu la hadlaya. Mar haddaan farshaxankeennii jirin waad fashilanteene. Farshaxanku sidaa darteed waxay ku caddaynaysaa inaan horay u lahayn farshaxan, weliba mid aad u qurux badan, samaynta rarada, samaynta falagta ama cawda waxa loo yaqaano, samaynta mooyeyaasha, samaynta weelka, agabka guryaha oo dhan sida haamaha, waxaas o dhan waa farshaxankeennii. Mar haddaan fakaday, mar haddaan fakaday waa inaan faallo bixiyaaye. Haddii ay waxaasi fakadeen oo macnaha laga tegay, waa inaan faallo bixiyaa waan ku leeyahay aan ka hadlaa. Allah faxane foolxumada waa laga ducaystaaye. Allah faxane, Ilaahay baa qani ehe, foolxumada waa laga ducaystaa. Ilahu foolxumaha noo keena ayaa la yidhahaa. Faruuryaha waxay ku hadlayaan waa u fac tiriyaaye. Faruuryuhu waxay ku hadlayaan waa u fac tiriyaaye. Isagii ayaa abwaanku iska hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan anigu aan ku hadlayo waan u fac tiriyaa. Haddaanu in yar ku noqdo, marka gabay ama geeraar ama maanso laga hadlayo, erayada sidaan oo kale ah ee ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa arar ama gogol dhig. Inta badan micno gaara ma bixiyaan, laakiin wuxuu abwaanku kuu sheegaya inuu soo wado maanso ama gabay uu kaga hadli doono. Wuxuu leeyahay marka abwaanku faruuryaha waxay ku hadlayaan waa u factiriyaa, macnaha anoon fiirinin iskama soo daayo. Farsamada hiddaha waa inaan fooska ka hadlaayo. Farsamada hiddaha waa inaan fooska ka hadlaayo. Fooska macnaha si toosa waa inaan u abbaaraa ama ujeeddadayda ay noqotaa oon farshaxanka Soomaaliyeed wax u faquuqaaye. Farshaxanka Soomaaliyeed inaan wax u faquuqaa. Faquuqidii halkan tii takoorka ahayd maaha, laakiin inaan wax u tilmaamo weeye, farta ugu fiiqo. Hadba wixii fil roon baan indhaha lagu fagiijaaye ama lagu fagiigaaye. Fil roon waxaa loola jeedaa ereygaa filrooni waxaa loola jeedaa wixii wanaagsan. Fil daran ayaa ka soo horjeeda oo ah wixii foolxun. Marka wixii qurux badan, hadba wixii fil roon baa indhaha lagu fagiigaa. Ereygaa fagiigidna waxa weeye indhaha in lagu taago ama lagu kala qaado ama la fiiriyo. Falka quruxsan dumarkaynu waa farsamayn jiray. Falka quruxsan dumarkaynu waa farsamayn jiray. Oo waxaa farshaxan oo la soo sheegay wax ka yar, wax aad u yar maahana, inta kale dumarka ayaa caan ku ahaa oo dumarka Soomaalida ayaa qaban jiray. Abwaanku wuxuu leeyahay marka falkaa quruxsan, falka sida ahaan waxaa la yidhahdaa ama faleem waxaa loo yaqaanaa waxa gacanta laga qabto ee farsamada gacanta ah. Geed mayrax laga fiiqay iyo feerashada cawda. Mayrax waxaa la yidhaahdaa iyo caw. Mayrax waxaa la yidhaahdaa geedka quraca ama qansaxa ayaa waxaa la soo diiraa jiridiisa, diirka ay leedahay ayaa la fiiqaa. Kadibna gudaha waxaa ku jira qayb ka mida oo jilicsan oo sida dunta oo mayrax loo yaqaan. Mayraxdaas marka iyadoo sideeda ceeriinkeeda ah, haddii qofku uu calaliyo ama afka geliyo aad bay u kulushahay. Waa la kariyaa. Kadib marka la kariyo ayaa la calaliyaa. Feerid waxaa la yidhahdaa lagu sameeyaa oo ah in la tifo oo dun yar yara laga dhigo. Kadibna waa la sameeyaa. Xargo fara badan oo kala duwanna waa laga sameeya. Cawduna waa sidaan soo sheegnay, geedka baarka la yidhahda ayay ka baxdaa, waana qayb ka mid ah derinta ayaa laga sameeyaa. Aqal fayraq weyn, aqal fayraq weyn ee aroos fiidkii lagu hooyo waa wixii laga samaynayay. Aqal fayraq weyn waa aqal miyigii ee aroos fiidkii lagu hooyo. Firaashka iyo wixii gogol ah waa iskaga filnaayeene. Firaashka la goglado, firaash waxa la yidhahdaa wixii dhulka lagu goglado. Marka firaashka iyo wixii gogol ah waa isaga filnaayeen. Oo dee waxaa la goglan jiray raar, caw, weylaalis ba ha la yidhaahdo oo haragga loda ama haragga geela laga sameeyo iyo wixii la mid ah. Hadda laakiin kulli waxaa bedelay bahal yar oo aad ma garanaysaa haddiiba dhammaanaya. Waayihii fogaayey iyo haddaan faylka dib u raaco, halkaas erey qalaad weeye. Faylka diiwaanka ayaa loola jeedaa oo ah buugga taariikhda. Waayihii fogaayey iyo haddaan faylka dib u raaco, in farshaxanku taariikh yahay iyo fac jirkayniya. Wuxuu abwaanku inoo sheegaya markaa farshaxanku inuu yahay taariikhda dad leeyahay ama dal leeyahay, oo waa sax. Innaga hadda marka laga hadlayo dadka Soomaalida, inta badan waxay aada u sheegaan xilligii hore ee lagu dhaadan jiray waxa waddankeena laga sameeyo ama lagu naaloon jiray. Ayniga la fil ah, ayniga la fil ah murtidii ii furfurahayaane, mar haddaan farshaxan jirin fandhaal dheri ma yeesheene. Labadan eray ee halkan lagu isticmaalay sida fandhaal iyo dheri waa erayo hadda inta badan aan la isticmaalin oo iska dabar go'ay. Fandhaalka waxaa la yidhaahdaa waa geed la qoro Oo qaad ahaan loo isticmaalo. Magacyo kala duwan ayuu afka Soomaaliga dhexdiisa ku leeyahay. Qude waa la yidhaahdaa, dadka qaar qarsin bay u yaqaanaan, qaarna fandhaal ayay u yaqaanaan. Magacyo kalena inay jiraan waa dhici kartaa. Dherina waa digsiga wax lagu kariyo. Abwaanku wuxuu leeyahay marka haddii aan farshaxan jirin oo wax gacanta laga qabtaa jireen, dheriga badarka lagu kariyey ee qudo looga soo saaro ama fandhaal looga soo saaro lama heleen. Farsamada harguhu howlo badan kuma filaateen. In harag la farsameeyo oo la qurxiyo. Haragga marka la farsameeyo waxaa laga sameeyaa, xilligii hore ee aada u fogaa waxaa laga samayn jiray dharka, weliba dadka Soomaalida ay ka samaysan jireen taarikhihii hore markaad dib u baarto ama dadka waaweyn waraysato. Xilli dhow oo haddeera oo ilaa 30 sano, 40 sano ka hor ahana, haragga waxaa laga samayn jiray waxyaabo kala duwan, sida qumbe baha la yidhaahdo subaga lagu shubto, ama gog la yidhaahdo, mid kale oo la dhaansado oo isagana gogga la midka ah, wadaanta biyaha ceelka looga soo saaro ama darka looga cabo iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la samayn jiray. Kuwaas ayaa laga samayn jiray. Marka haddii aan farsamo jiri, haddaan farsamada harguhu howlo badan kuma filnaateen ayuu abwaanku leeyahay, oo wax badan ayaan bannaanka looga baahan jirin. Furun idinli, furun idinli saar, furun idinli saar ah faqiir kuma xarshaasheen. Meeshan wuxuu abwaanku ula jeedaa bahalka la yidhaahdo sibraarka ayaa waxaa loo sameeyaa fur aada u yar oo idinli la yidhahdo. Markaa furun idinli saar ah faqiir kuma xarshaasheen, oo haddii aan farsamada harguhu jirin, xarshaashid waa ku daansho daansho ama waxa loo yaqaano ku istareexid. Marka haddii aan farsamada harguhu jirin, meel yar oo aada u dhib badan qof faqiiri kuma noolaadeen, sababtoo wax badanna ma ogadan karo. Fallaartuba haddaan geed birlaba fooda loo gelinin, fallaarta la gamo. Fallaar waxaa la yidhaahdaa bahasha qaansada laga tuuro ama leebka loo yaqaano, oo inta badan dadkii hore Soomaalida ku ugaaran jireen. Marka fallaartu waxay ka samaysan tahay geed, bir ayaa la tumaa oo afka hore loo geliya, ama geedka laftigiisa ayaa waxaa la sameeyaa af fiiqan oo aada u xoog badan loo sameeyaa. Abwaanku wuxuu leeyahay marka fallaartuba haddaan geed birlaba fooda loo gelinin, ninka fool libaax kala hortegay guul ma filayeene. Ninkii libaax kala hortaga, fool waxaa loola jeedaa macnaha fool waa soo jeedka wejiga. Marka fallaarta noocaasa ee haddii dadku farsameeyeen, haddaan la adkaynin oo farshaxan iyo qurux lagu salaynin, ninna libaax inta kala hortago uma babac dhigeen oo kuma dileen. Farkufiiqa faallada xantuna way fajiciyaade. Abwaanku wuxuu leeyahay marka waan la yaabaa marka qof la xanto ee farta lagu fiiqo. Macnaha wuxuu ula jeedaa dad badan ayaa hadda waxay rabaan inay mugdi geliyaan oo ay ka dhigaan wax aan waxba ka jirin farshaxankeenni sidaa ahaa ee aadka u quruxda badnaa. Inaad ficil iyo aqoon xaqirtaan kama fogaataane. Waa kaa ficil iyo aqoon inaad xaqirtaan oo tidhahdaan wixii hore wax jiray maaha, kama fogaataan. Waxyaabaha ka midkaa ee abwaanku sheegayo haddaan in yar ka tusaaleeyo, tusaale ninka waxaa la yidhi ninka sameeyey sunta loo yaqaano mariidka, markii uu sameeyey suntaas waa sun halisa oo wax dili karta dishana. Markii uu sameeyey dadkii aagagaarkiisa ka dhowaa way caayeen, isagoo raba inuu daawadeeda sameeyo. Hadda suntii keliya ayaa jirta, daawadina lama yaqaan. Abwaanku wuxuu leeyahay marka qofkii wax farshaxana la yimaada ama wanaaga sameeya waad caydaan, waadna aflagaadaysaan. Farsamada gacmuhu soo waxaan laga fursanayn maaha. Abwaanku wuxuu leeyahay soo waxaan laga fursanayn, fursasho waxa la yidhaha waxaan laga maarmi karin. Marka farsamada gacmuhu, gacmadu ama gacmuhu soo waxaan laga fursanayn maaha. Nimaan firinfirna daaweyn baad intaa filay u taagtaane. Firinfir ama faranfar waa bahal aada u yar oo ciidda gala, inta badan dhogor ma leh, ciid ayuu fag fag ka siiyaa oo dusha sare u sayraa, meelaha jilicsan ayaana lagu arkaa. Marka nimaan firinfirna daaweyn baad filay u taagtaane. Filay waxaa loola jeedaa macnaha ninkaas ayaad waxa ka dhigtaan nin aqoon-yahana, kiina wax yaqaana hoos ayaad marisaan. Maraakiibta sii foorarta, maraakiibta sii foorartee firindiglaynaysa. Firindiglayn ereygan waa socosho. Maraakiibta sii foorarta ee badda sii socota, firindiglayn sii dhaqaaqaysa ama sii soconaysa. Diyaaraadka faantoomka iyo filiqa neebaalka. Halkan ereyadu abwaanku adeegsanayo waa ereyo qalaad intooda badan. Diyaaraadka faantoomka, diyaaraadka macnaha waddamada kale ay leeyihiin, iyo filiqa neebaalka. Neebaal waa dal ka mid a dalalka adduunka. Marka waxyaabaha noocaasa abwaanku wuxuu ley waxa lagu gaaray farshaxan iyo iyagoo horumariyey taariikhdooda. Maan farshaxanka lagu dhiirigelin Filanba maydaane. Abwaanku wuxuu leeyahay dadka noocaasa miyaan farshaxanka lagu dhiiri gelin? Maba filan kartaan ama ma hawaysan kartaane. Hadba qoladii faantaa cilmiga wax ugu faa'iide. Hadba qoladii faanta, hadba qoladii faantaa cilmiga wax ugu faa'iide. Qoladii macnaha ku faanta ee ama raadisa ayaa cilmiga ka faa'iida, ayuu abwaanku leeyahay. Waxqabadkiisa labaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran, kadibna waxaan ku qorayaa buuggayga layliga. Aynu eegna markaa qaybta ku xigta oo ah weydiimaha casharkeenna. Weydiimaha casharkeennu markaa waxay dul hoganayaan ama intooda badan ku saabsan yihiin casharkii hadda aynu soo marnay. Weydiinta koowaad haddaynu ka bilowno, maxaa ka mid ah farshaxanka? Horta farshaxan waxaa loo yaqaana kow, maxaa ka mid ah? Waxaa lagaa rabaa ardaygu inaad sharixi karto adigoo tix raacaya casharka. Labo, sheeg shan farshaxaneed, shan farshaxaneed oo muhiim ah magacyadood. Waxaa lagaa rabaa shan farshaxan oo muhiim ah. Marka muhiim lagu leeyahay waxaa loola jeedaa waddankeenna muhiimka ah ama la yaqaan magacyadood. Saddex, maxay mudan yihiin dadka farshaxanada ah ama dadka farshaxanka ah, maxay mudan yihiin in loo sameeyo? Afar, ma runbaa in waxyaabaha qaarkood ay sameeyaan farshaxanadu ay leeyihiin dhibaato? Waxyaabaha ay farshaxanadu sameeyaan in ay dhibaato leeyihiin ma runbaa? Qaar ka mid a tusaalaan usoo qaadanay, dib ugu noqo iyadana su-aasha jawaabteeda. Shan, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka farshaxanka? Iyadana waxaa lagaa rabaa faa'iidooyinkiisa inaad sheegto. Haddaynu sii soconno su-aasha lixaad, sheeg waxyaalooyinka ama waxyaalaha farshaxanka qaarkood. Waxaa loola jeedaa su-aashan waxyaabo ka mida farshaxanka ama qaar ka mida. Toddobo, ma u fiirsatay gabar darin farsamaynaysa? Darin waxaan kusoo sheegnay mar dhoweyd bahal laga sameeya cawda ama sijaayo dadka qaarkii u yaqaan. Cawdana waxaan ku sheegnay laamo laga guro geedka baarka la yidhaahdo ee webiga iyo dhulkaas aada uga baxa. Geedkaas marka cawdaa la samaynayo, marka la samaynayo waxaa loo yaqaanaa falkin ama waa la falkinaya. Waxaa lagu weydiiyey markaa, ma u fiirsatay gabar samaynaysa ama farsamaynaysa darin? Maxaad ka aragtay ama maxaad u jeeday iyadoo samaynaysa? Sideed, ma isku dayday inaad farshaxan samayso? Adiga naftaada weligaa ma isku dayday inaad farshaxan samayso? Maxa aad samaysay haddii ay haa tahay jawaabtu? Hadday jawaabtaadu haa tahay, wixii aad samaysay ayaa lagaa rabaa. Sagaal, sidee u aragtaa dadka farshaxanka ku hawlan? Dadka had iyo jeer ku hawlan farshaxanka sidee ayaad u aragtaa? Su-aashaas waa su-aasha ugu dambaysa. Haddaynu u gudubno waxqabadka saddexaad, waxaa la iska rabaa erayadan. Waxaad keentaa erayadan macnahooda. Erayadan oo dhan waxaanu kusoo sharaxnay casharka. Marka arday waxaa lagaa rabaa macnahooda. Haddaynu markaa isku dayno tusaale ka bixino ereyga koowaad, farshaxan marka la yidhaahdo waa farsamo gacanta laga qabto, taas oo lagu hagaajinayo wax walba oo loo baahan yahay. Farshaxan haddaad maqasho waa farsamo gacanta laga qabto, sida koor in la qoro, mooye in la qoro, raar in la sameeyo, caw in la falkiyo iyo wixii la mid ah. Erayadan marka waxaa lagaa rabaa, kullina casharkeena kusoo aragnay, macnahooda ayaa lagaa rabaa. Fakaday waxaa loola jeedo, foolxumo ereygii la macnaha ee casharka ku jiray ayaad keenaysaa, factirin, fooska, weli way sii socdaan, faquuq, filroon, fayiigaa, falka, fiiqay. Erayadan markaa weli way sii socdaan: feerash, fogaay, faylka, fila, furun, fajicisa, fursanayn, firinfir ama firifir, filay iyo firidiglayn. Intaba waynu soo sharaxnay, casharkeennan ku aragnay. Haddaynu fiirino waxqabadka afraad, waxa aad erayadan gelisaa weeraha ay ka maqan yihiin. Erayadan waa kuwaynu kusoo aragnay gabayga, marka waxaa lagaa rabaa inaad geliso kulligood weeraha ay ka maqan yihiin. Tusaale, dhiirigeliyaan waa ereyga koowaad, masawirada waa ereyga labaad, macdan, maqaarka, birta, farshaxanku sameeyaa, maacuunta, cawda, horu maray. Intaasoo erey weeye. Haddaynu marka tusaale ka bixinno, abwaanku waxa uu ummadda ugu baaqaa in ay farshaxanka. Waxaynu halkan ka fiirinanaa marka ereyga ku habboon, ereyga ku habboon ee meeshaa geli kara. Waxay noqonaysaa marka inay farshaxan ka dhiirigeliyaan, inay farshaxan ka dhiirigeliyaan ayaa abwaanku dadka ugu baaqay. Haddaynu fiirino kuwa kale, meel bannaan waa uu qaybo badan yahay. Waxaa laga rabaa waxa qaybaha badan. Saddex, digsiga waxaa laga sameeyaa, haye, waxa laga sameeyo adigaa lagaa rabaa meeshuu ku jiraa. Afar, meel bannaan waxaa laga sameeyaa kabaha. Waxa kabaha laga sameeyo ee casharka ereyadana ku jira ayaa lagaa rabaa. Shan, sidoo kale xariiqin Waxaa laga sameeyaa salliga, babiska iyo wixii la mid a. Iyadana waxa salliga iyo babiska laga sameeyo erayadan soo aragnay bay ku jiraan. Lix, baabuurta inta badan waxaa laga sameeyaa meel bannaan. Adaa laga rabaa inaad ku darto waxa laga sameeyo. Toddobo, burjikada waxaa laga sameeyaa burjikada meel bannaan dhagaxa. Ereyga haddaynu fiirino sideedaad, geedka waxaa laga qoraa xariiqin cuntada lagu cuno. Adaa lagaa rabaa marka waxa cuntada lagu cuno ee geedka laga qoro. Sagaal, sidoo kale meel bannaan waa qayb ka mid ah farshaxanka. Waxaas ka mid ka ah farshaxanka ee korna aynu kusoo xusnay ayaa lagaa rabaa. 10, dunidu waxay ku kala meel bannaan farsamada. Farsamadaas ereyga ka maqanna waxaa lagaa rabaa adiga. Waxqabadka shanaad ayaynu ku jirnaa hadda. Waxaad koox koox uga doodaan maahmaahyadan iyo xikmadaha soo socda. Marka maahmaahyadan waxaa lagaa rabaa, ardayow, inaad macnahooda isku daydo oo aad fahamto. Haddaynu tan koowaad ka bilowno, malaay bannaan ma yimaado, maqaalin baa keenta ama maqaalinaa keenta ayaa la yidhi. Waxaan sharaxayaa marka ereyga koowaad. Malaay ayaa laga hadlayaa ama kalluun sida loo yaqaan. Waxaa la yidhi malaay meel bannaan ma yimaado ee biyuu ku jiraa. Maxaa bannaan keenay marka? Maqaalin ayaa keenta oo ah birta lagu soo dabo malaayga marka la soo saarayo. Kuwa ku xiga marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad keento micnahooda. Haddaan tan labaad iyadana fiirino, kabaxume ma haree kabalaawa hara ayaa la yidhi. Marka safar la galo ee meel la aado, waxaa la yidhi ninka kabaha xun ee kabtiisu go-an tahay ama xoogaa karka leedahay ma haro, ee waxaa hara midka bilaa kabaha ah. Inta ka dambaysa waynu akrin doonaa, ardayga ayaa laga rabaa. Saddex, nin aan dhididin ma dheefsado. Nin aan dhididin ma dheefsado. Afar, wixii waayeelku habeenkii uu ku hadlo ayaa carruurtu maalinkii ku hadaaqdaa. Waxa habeenkii waayeelku ku hadlo ayaa carruurtu maalinkii ku hadaaqdaa. Shan, maalintii inta ishaadu aragto, inta ishaadu gaarto ayaa la hadlaa, habeenkiina inta ay gacantaadu gaarto. Iyadana waad fahmi kartaan ujeeddada ku jirta. Waxqabadka lixaad haddaynu u gudubno, waxa aad koox koox uga doodaan gogaalaysigan soo socda. Aynu fiirina markaa. Cartin boodday soo qabo waa gogaalaysiga ereyga u horeeya. Cartin boodday soo qabo. Labo, Xasan yare xas kula gal, gogaalaysiga qodobka labaad. Saddex, dundumo yar duuma kugu tuurtay ama duumo kaa tuurtay. Afar, saniin maniin sabarad aasan. Shan, wax dheer oo dheer oo haddana oo aan haddana ri naaskeed gaarin ayaa la yidhi. Iyadana waxaa lagaa rabaa waxa ay tahay. Lix, hal cadi cayn ku jabtay. Hal cadi cayn ku jabtay. Haddaynu fiirino markaa mid ka mida inaanu tusaalayno ama waxa loola jeedo. Tusaale, kuwii hore waxaanu ka tusaale kasoo bixinaynaa kan saddexaad iyo kan labaad. Haddaynu hadda fiirino kan saddexaad, dudumo yar duuma kaa tuurtay, waxaa loola jeedaa ama inta badan gogaalaysiga loo isticmaalaa hurdada, oo la yidhaahdo qofka meel kastoo ay ku qabato ma garato ama isma tiraahdo meeshani meel ku habboon ma aha. Casharkeennii oo ahaa cutubka ama casharka 15aad oo aynu soo wadnay, cabaarkan kusoo jirnay, intaasuu ku egyahay, ardayay. Mahadsanidiin.